Maamulka jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa xaflad soo dhoweyna u qabtay ardayda cusub ee ku soo biirtay sanadkan jaamacadda. Munaasabad bilan oo ka dhacday barxadda jaamacadda ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ardayda khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, mudane Cabdirasaaq Xuseen Xasan.
Barashada oo iyana loo qaybiyo darajada koowaad, darajada labaad iyo darajada saddexaad, oo intiina halkan fadhida caawa aad tihiin darajada koowaad ee heerka jaamacadeed ama waxaa loo yaqaano bachelorka, hadday tahay BA ama BBA ama BSc. Dhammaanteed waxaan idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda, insha Allah. Muddada aynu waxbarashada wadno, ujeeddada aynu leenahay dhammaanteen, idinka iyo annaga iyo macallimiinta iyo cid walo inaga midihiba, waa inaynu hal wax gaadhno ama hal yool aynu gaadhno, taas oo ah inaynu soo saarno arday aqoon leh oo aqoontiisaasi ay tahay mid waxtarkeeda cid wal oo aan markii hore ka arki jirin ay ka dareemaysa ardayga laftiisa, ay noqonaysana inaynu ugu ducayno inuu noqdo mid markaa naftiisii iyo qoyskiisii iyo bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba mid ku anfaca.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida hoggaanka kuuliyadaha iyo barayaal sare oo ka mida jaamacadda Alfa, waxaanay halkaasi ardayda uga soo jeediyeen sidii ardaydu ay uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtiga ay dhiganayaan jaamacadda.
Midda kale, waxaan ku soo dhaweynayaa jaamacadda Alfa. Waxaan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqotaan ardayda cusub ee noo soo gashay. Aniga waxaa farxad gaaray ah intaasoo cusub oo ardaya inaan bartoon macallin noqdo. Suuqa markaan marya macallin la yidhaahdo waa wax weyn, waa nasiibka cid walba ma hesho. Taas abaal baan idinku hayna. Inaan noloshiina wax ka bedelno, mustaqbalkiina wax ku kordhinana nasiib baanu yeelno, taana waan ku faraxsannahay. Waxa weeyaan jaamacadda anigu dean baan ahay, deanka kuliyadda injineerinka. Waxaa kaloo dheer, Maxamed Xuseen hadduu yidhi wixii cabasho ah eed u baahantiin anigaad ila imanaysaa.
Waayo, hankaa aad rabtaan, qaar ba la yara gabanaya gacanta, laakiin hankaa aad rabtaan in aad ka midho dhalisaan waxa weeye si fudud baad uga midho dhalin kartaan, waana idinka soo bixi karaan boqolaal qof oo caana oo dadka aynu naqaano ee adduunyada wax noqday ee meel maray ee horumarka gaadhay ah ayaa idinka soo dhex bixi karaan. Annagana sharaf bay noo tahay in aad wax noqotaan oo berrika maalin baanu idinku faanina, sida saaxiibadaa aan tilmaamay ee magacyada leba aan ugu faanino oo jaamacaddayada ay uga baxeen, ayaa annagana sharaf noo ah inaad aad waxu noqotaan. Waxaan doonayaa haddaba si objectiveska aad rabtaan nolosha in aad uga madha dhalisaan, laba arrimood baan idiin sheegaya. Kow, marka koowaad waxaad yeelataan waxaa loo yaqaana alcasiima, decision, go'aan yeesha. Waxa aad rabtaan in aad ka midho dhalisaan waa inay idinka go'an tahay. Run baan idiin sheegaya, haddaydaan go'aan lahayn oo waxa aad rabtaan in aad ka midho dhalisaan aydaan go'aankiisa qaadan karin, kama midho dhalin kartaan. Marka labaad waxa lagaaga baahan yahay dulqaad, samir, adkaysi iyo indha adayg. Intaasiba waa inta aad ku joojin karaysaan eed kaga gudbi kartaan caqabadaha idinka hor yimaada, nooc allaaliya noocay doonaan ba ha noqdaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ardayda kala hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanu halkaasi ardayda uga soo jeediyey kelmado dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira.
Inaannu halkan caawa xafladan bilan ee aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno ardayda cusub ee soo gashay jaamacadda Alfa 2019, 2020, inaanu halkan ku soo dhoweyno. Xafladeenna soo dhoweyntu waxay daaran tahay laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye, mid waxa weeye inaanu halkan idinku soo dhoweyno oo aad barataan maamulka jaamacadda iyo shaqaalaheega iyo wejiyadooda iyo nin walba shaqada uu qabto inaad barataan. Waxa weeye inaad samir iyo adkaysi u yeelataan. Waxaa semesterka ugu horreeya ayaa waxaas oo dhibaato ah ayaa semesterka ugu horreeya. Marka haddaad adkaysato, semesterka labaad iyo kuwa saddexaad iyo kuwa dambe oo dhanba wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad idinku fududaada.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.